Donald Trump ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii 45aad ee dalkan Maraykanka, waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump ayaa waxa uu ka guulaystay haweeneydii iyadu ka socotay xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton. Doorashadiisii kadib, qaar ka mida gobollo dalkan Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday mudaharaadyo looga soo horjeedo. Haddaba, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka oo aan ku sugannahay ayaa fiidnimadii xalay waxaa ka bilowday agagaarka jaamacadda mudaharaad kuwaa la mida. Dadkii isu soo baxay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo kala duwan, waxa ayna ku fideen xaafado ka mida magaalooyinka mataanaha ah. Mudaharaadkiina sidan ayuu u dhacay.
Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho.
Laakiin maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay wuxuu ku hadlayay, waa arkayseen intii soo dhaafay, bilihii soo socday. Waxaa lagu doortay inuu dhahayo muslimiintaan ka saarayaa waddanka, gidaar baan dhisayaa, Mexicaankaan magaalada ka saarayaa. Waxaa ku waxyaabo xunxun baa lagu doortay. So marka waxa lagu doortay baa ahayd wax xun oo ay dadku ku doorteen. Dadka doortana waa dad la yaqaano oo waxay degaan rural areaska, oo meelaha mataqaanaa ay madowgu ku yar yihiin ama dadka muslimiinta ama dadka ajanabiga. Xaafadahaasaa laga doortay ninkaas. Codka popular vote iyadaa win garaysay, laakiin America waa taqaanaa electoral vote, electoral college ka shaqeeya.
Maxaad dalbanayseen marka, maadaama la doortay isagii, wax isbedelo inuu asagu sameeyo, hadalladiisii hore ka noqdo iyo
Inuu hadaladii hore ka noqdo, inuu mataqaanaa dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta ama dadka kale, communityada kale, inuu assure gareeyo in ay ka mid noqon doonaan waddankan ama aanu dadka isku dirin oo mataqaanaa dadka madaxa isu gelin. Marka taasaa cabsi keenaysa.
Isku soo wada duuboo, lama oga ilaa ay inta ay socon doonaan mudaaharaadyadan. Dadka cabanaya ayaa iyagu waxay kala haayeen dadkii taageersanaa xisbigii Dimuqraadiga iyo qaar ka mid ah dadka qaxootiga soo galootiga ee dalkan Maraykanka, markii Donald Trump isagu khudbado kala duwan ka jeediyey ololihiisii doorashada, kuwaasoo uu sheegay inuu wax ka qaban doono dadka qaxootiga ah. Cawil Nuur Shiree, Somali Cable TV, Minneapolis.